Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay raaligelintii madaxweyne Farmaajo iyo falcelintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay war ka soo saartay arrimaha la xiriira raaligelinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey hogaanka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi 13-kii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya qoraal lagu daabacay ayaa u muuqday mid lagu taageerayay labada dhinac hadallada kasoo kala yeeray raaligelinta iyo sidoo kale aqbalaada madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay raaligelintii 13-kii bishan uu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka deegaanada maamulka Somaliland ku dhaqan uu ka raaligeliyey dhibaatadii loo geystay markii uu xukunka hayay Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee. Waxaana dhowaan Muuse Biixi Cabdi oo khudbadda sanadlaha u jeediyey golayaasha maamulka Somaliland uu shaaca ka qaaday in raaligelintaasi uu aqbalay, hase ahaatee marnaba uusan aqbali doonin in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa. Waxaana jirta in toddobaadii lasoo dhaafay la hadalhayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay gaari doonaan magaalada Hargeysa, walow wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya aysan soo hadal qaadin arrimahaasi. Hase ahaatee waxa ay taageero ka muujisay arrimaha la xiriira aqbalaada maamulka Somaliland ay aqbaleen raaligelinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Weli warka subaxnimo ee Raadiyo Simba ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay amaro kusoo rogtay inta badan golaha garsoorka dalka iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay kulan ka dhacay maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono arrimaha garsoorka iyo cadaaladda oo 80% ay cabasho xoogan ka muujiyaan dadka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in isla xisaabtan lagu sameyn doono golaha garsoorka dalka iyo ciidanka asluubta, maadaama wararku ay tilmaamaan inta badan islamarkaana labadaasi hay-adood lagu duro inaysan si fiican ula dhaqmin dadka maxaabiista ah iyo kuwa iyagu doonaya in dacwadaha loo kala qaado. Cadaalad in la helo ayuu ku celceliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay u tahay saldhig iyo xasilooni dalkan uu helo.
Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladana shaqo weyn la gelin. Sida aan dib u habaynta ugu samaynay arrimaha milatariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan u soo jeesanno arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna qabweyni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhiiranaan ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhexdeeda is-aaminaad kama imaan karo, is-aaminaadna ma dhici karo haddii aan jirin ciidan horseed u ah.
Si kastaba ha ahaatee, labadan hay-adood ee garsoorka iyo sidoo kale hay-adan kale ee lagu magacaabo ciidanka asluubta ayaa inta badan waxaa la sheegaa in aysan u cadaalada falin dadka markaasi u taga ama ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Markana Gaalkacyo haddaan eegno, maalinkii afraad waxaa xidhan ganacsiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Goobaha ganacsiga ee Gaalkacyo oo u xiran canshuur kordhin ay ku sameysay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ganacsatadu waxay sheegeen in aysan furi doonin ilaa inta laga xalinayo tabashooyinkooda. Wararka aan ka helina magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi waxa ay ku waramayaan in maamulka Puntland ay sheegeen in ay xiran yihiin goobaha ganacsiga kadib markii canshuur kordhin lagu sameeyey ganacsatada. Qaar ka mid ah ganacsatada waxa ay u sheegeen warbaahinta Simba In ay maalinkii saddexaad ay xiran yihiin goobaha ganacsiga, islamarkaana aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa ah oo ka socda suuqyada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, siiba dhinaca waqooyi ee Puntland. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa canshuur kordhin ku sameysay qiimaha horey looga qaadi jiray ganacsatada waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana taasi ay sababtay in ganacsatadu ay xiraan goobahooda ganacsi. Waxaa socota waan waan lagu doonayo in la iskugu soo dhoweeyo wasaaradda maaliyadda Puntland iyo ganacsatada, maadaama xirnaanshaha goobaha ganacsigu ay saameyn ku yeelan karaan habsami socodka bulshada iyo sidoo kale in magaaladu ay hore u sii socoto. Gobolka waa maamulka gobolka Mudug iyo kan magaalada Gaalkacyo waxay isku dayeen in dib loo furo goobaha ganacsiga, iyaga oo dadaal ugu jira sidii ganacsatada loo qancin lahaa canshuurtan ay u bixin lahaayeen. Laakiinse sawiro laga soo qaaday suuqa ugu weyn waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxa uu tilmaamayaan suuqan oo xiran oo haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa aysan ka socon. Gudoomiyaha rugta ganacsiga magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi iyo wasaaradda maaliyadda Puntland xubno kala matalaya ayaa xalay kulan ku qaatay magaalada Gaalkacyo, balse kulamadaasi dhammaan waxay kusoo ilaadeen natiijo la-aan ka gadaal markii, sida ay wararku tilmaamayaan, ay isku afgaran waayeen sida looga sii ambaqaadi karo islamarkaana ay ganacsatadu u bixin doonaan canshuuraha hadda lagu soo rogay. Xoogaga Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen gaadiid iyo hub ay ku qabsadeen dagaal ka dhacay dhowaan deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellada Hoose. 19-kii bishan ayay Al-Shabaab weerar culus waxay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa saldhigyo iyo sidoo kale xerooyin ciidan kule milatariga Soomaaliya. Deegaanka la weerarana Ceel Saliin ayaa lagu magacaabaa, waxaana halkaasi lagu dilay, Shabaabna ay sheegteen 41 askari inay ku dileen. Sidoo kale waxa ay xalay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, siiba deegaanka Ceel Saliini. Milatariga Soomaaliya saraakiishooda aan la hadalnay waxay sheegeen in haba yaraatay arrintan aysan wax ka jirin, islamarkaana hubka Shabaabka ay soo bandhigeen ay yihiin kuwa iyagu ay haysteen, horeyna ay uga heleen dowlado taageera Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay diyaarisay qalab casri ah oo lagula dagaalami doono ayaxa oo faraba-an hadda ku haya beeraleyda Soomaaliyeed. Siciid Ciid oo ah wasiirka beeraha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo xidhay shir muddo toddobaad ah magaalada Muqdisho uga socday wasaaradda maaliyad, waa wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgelayay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha, waxaana wasaaradda ay guddoontay ku dhowaad dhowr iyo toban diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano, kuwaasoo dowladdu ay sheegtay in lagula dagaalami doono ayaxa. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo in dhowaan qalabkii hore ka taga roon. Awal kii hore qalab gacmeed buu iska ahaa, manual ah, laakiin qalabkii hore qalab ka fiican oo baabuur lagu rakibayo iyo kuwii hore oo dhabarka oo iyaguna automatic ah inay maalmaha soo socda waddanka soo gaari doonaan. Waxaa kaloo iyaduna meel fiican maraysa in diyaaradihii aan helno oo cirka laga rusheeyo, laga buufiyo meelihii markaas uu ayaxu joogo ama meelihii suurtagal oo duruufta amniga iyo duruufaha kale ay saamaxayaan. Wasaaradda aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda beeruhu waxay isla sameeyaan hadda mappingkii meelaha ay la tegayo oo ogolaanshihii diyaaradahaas imaan doona inay permissionka u diyaariyaan wasaaradda aviation, hay-adda aviationka duulista hawadu wayna wadaan inay zoneskii wixii calaamadiyaan oo waa loo diray waxyaaba ay u baahnaayeen. Waxaa wasaaraddu go'aansatay in la isticmaalo chemicalka pesticide-ka oo ah maaragtay biopesticide-ka aan ahayn chemicalka, maadaama waddankeenu xoolahu aada ugu fara badan yihiin, maadaama dayac badan iska jiro, inaanaan hadda chemicalka midka ah aan waddanka la keenin, maadaama dhibaato badan ay ka dhalan. Haddaan ognahay waxyaabaha yaryar loo isticmaalo beeraha.
Sometimes reer baadiyaha dhibaatada ku hayso biyaasha biyo xirana, xoolaha inta biyo meel waraaba inta lagu shubay dad ay ku sumoobeen oo kiisas badan ay jiraan. Maadaama ay dhul badan uu hadda maray, haddii dhulkaasoo dhan marka suntaa dadka gacanta loo geliyo ama loo isticmaalo, inay saameyn deegaanka iyo dadkaba ay keeni karto. Marka waxaan wasaaraddu ay aan go'aansanay in sunta in la isticmaalo sumahaas dabiiciga ah oo aan chemicalka ahayn oo dhibaatadooda ay yar tahay, si dadka iyo xoolahaba looga badbaadiyo waxa ka dhalan.